Kulankan geeka kordhiyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay mayba wada weeldhaday gudoomiyaha degmada Baydhabo, gudoomiyaasha xaafado ihaano kumid ah shacabka reer Baydhabo. Maybana kulanka leen ku hadalay barnaamijka bulsho guud ee mashruuca dhagax dhigista magaalada Baydhabo. Maybana kulankan tuus dareere la iska hadal qaaday mowduucyada wadatashiga, sida ka qayb qaadowka bulshada, mashaariicda wacyigelinta bulshada, doorka dowladda, falcelinta bulshada iyo booqashada wadooyinka la dhisaw. Haano kumide bulshadii ku qayb galay kulanka yaa ugu horeyn ku warbi walyaabo leen ku hadalay.
Oo maragna jidla kuhelo makasaan un kadib hadda way kasnay ini shiidogi nagada koraan wal jidla ka suubsado koro. Xilligii oo samanaarada la biyaayay oo jidkaan dadka lintaa baraayay, jidad weynana tusay 400 sano dhisanaay Faransiiska kiyaaran oo cobblestone iskunka dhisan. Shiidogaas wayba agna kaayana wal hadda la suubiyey, laakiin 400 sano la kuroog amankii la suubiyey. Saas daraadiya unun hadda fursad ma ilaahay ninsay haddii reer Baydhabana ini shiidogiyo hay un fursad ahaan un helno. Shiido awal dhulkeen yaalen unina roogni awteedangna ha roogen, laakiin fahamka oo una jidka suubsano haddahana deerti farsamo ahaan waana ku faa'iidaysani, iyadan ku faa'iidaysani. Jidadkii qaaliban hadda liinka talagalay suubiska ma wada suubsagna, laakiin intiyo badan suubsameen waan walka guulaysidii dheefta laku heli mayo. Marka koo horta jidadkii bertiyo xaafadooyahay dadka langurigaa la dumiye aqbalaa ma jara jaran. Intii liin dumiyna kor way liin sheegay in jidkun la dumiyaw jid highway ah ku bahaaw maragne guryaa jidka dhadistayaal qaalo waayan dheef badan liin sheegay dadkii wacyigelin kadib.
Batin waqto degmada fadheed jaanis ma bahaysado ma inka haysane dad shay baahanyin jida fadaayan iskoolada fadaayan intii usadi degmadii usaa fadheedi meel kasti warbihinga kabiye mar Nairobi jir, mar Naiwani jir, mar inta jira lilay. Waayo wadanka noob Ilaahay laku absadaw intii isbedeli argoytan si iska bedelayna walla ka shaqeeyo nanka dhaliil ibni adun horta dhaliil maka dhamaada soo wali jirina kolay waa iska qanaye. Anaba hadda gadoomiyada xaafadda ka ah ma shaqeeya, waana maalintii jidka la araa la sheegay lamasana ku dhowta warbiyintii walaa xaafadda ka shaqeeyay. Way bua jidka i dhulka hortaad insabaraas wadanka adi insabaraas namba sidii fadma hal kor ma inka halaane koohob meelo hal kan kal waayi kor dhaliilo laajeedi laynoob laajeedi walwal meelika jarbo namba wali usu dhibshe inti sheegda wal faylo meelika sheegawna haddana bulshadii.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, Cabdulaahi Cali Watiin, iyo gabagabadii kulankuusiina ku hadalay.
Markaa kabacd may sheenase in xaafadaha kale may buu haddana lisii deerisii lakasii baahi may buu ahaa yeesheenas oo jiid noocan lamida may buu lakusuubi yeesheenas. Marka booqashadiina muhiim waay insin seetan oo ha booqatan oo may buu ha aragtan muhiim may buu arag eed eed may buu muhiim ah. Marka taas may sheenas marka in dowladda Norway oo may buu fanka biidin may buu yaana ka dhiiri galad in fan dheer biidi unig maamulka may buu dadaalkan la suubi may buu dadaalkan la suubi may buu yeesheenas xaafadana futiyo oo may buu oo guryaasha la dudumi waana raala ka waana du'aa ka daran futiyo may xaafado kale ka deedan may buu yaa lan baahanyi walaalada. Marka may buu tusaale fayl may buu yaa nagadayan. Marka xaqiiq may buu wal oo may buu eedanka faano koro waana ingana sing mahadnaga bulshada bay dhoon mahadnaga xaqiiq may buu makadaalo sababtoo si wanaagsan oo may buu sharaf leh oo karaamo leh may buu yanin la shaqaytan. Marka insha Allah taas may sing rajaynahay maamulka xaafado iyo hooyooyinka iyo may buu shaqo badan may ya qobadeen sababtoo howlo muhiimadda may buu may ka dhiyaas gudoomiyaha xaafadda ka dhiyaas iyo hooyada xaafad iyo laansi may buu ya ka dhiyaas. Hooba gudoomiyaha xaafad may buu shaqadiisa falan gudi waaye walaa may uni may buu nagadaan maamulka hor ka nagadaan un may faana meel kormeer leen koona faana ha kormeerne si walan dareeran may buu aragna, laakiin shaqada culays may la faday gudoomiyaha xaafadda may buu.
Barnaamijka bulsho guud iyo ekoo muhiiman ee bulshada reer Baydhabo bacdamaa laka dayactirahay wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.